Tababarkan oo ku saabsanaa sixitaanka habqoraalka talmoon ee af Soomaaliga ayaa munaasabaddii xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiin, shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xamse Cabdi Ibraahim oo ah macalinkii bixinayey casharada tababarkaasi. Waxaa iyaguna madashaasi hadalka iskaga daba maray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, maareeyaha duulista iyo madaarada Cumar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
In la joogteeyo iyo in aynu qorshaha ku darsanno annaguna tababaradaasi inay qayb ka noqdaan af Soomaaligu, luqadda af Soomaaliga ee toolmoon habqoraalkeedu. Waxaan u arkaa anigu inay qarankana u fiican tahay, xog isasiinteennana u fiican tahay, shaqadana u fiican tahay.
Nuxurkeedu waxa weeyaan inaynu afkeenna qiimayno. Ummad walba afkooda siday u qiimayso ayay iyaduna qiimo u leedahay. Afkeennu waa waxaynu isku afkaranno. Marka la qorayana runtii haddii aan la raacin habqoraalka toolmoon, waxaa ka taga nuxurka iyo inuu qofku si niyada u akhriyo.
Runtii muhiim bay u tahay qof kasta. Haddana luuqadda communicationka ee xafiistu xafiis lagu wada xidhiidhayo iyo ereyada la isticmaalayo iyo xafiis kasta runtii siday u kala sarreeyaan ereyada aad u kala isticmaalaysaa, cilmi iyo aqoon iyo barasho.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kooban iyaguna ka soo jeediyey Axmed Cige oo ka mid ah la taliyayaasha guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo Sabaax Cumar Ducaale oo ku hadlaysay afka shaqaalaha tababarkaasi dhammaystay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka sheekeeyey tababarkan iyo ujeeddadii laga lahaa.
Runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, oo waqtiyada qaarkood aad fahmi kari waayeyso waxaa looga jeedo oo aad ka fekerayso, isdul taagayso, ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa.
Waxaa isaguna munaasabadaasi kelmad ku aadan xidhitaanka tababarkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Warsame Guuleed.
Inaynu maanta af Soomaaligii qoraalkeennii wasaaraduhu, dadku dee waxa laysku afkartaa waa qoraalka weeye. Wasaaradda qofku tegi maayo oo ujeeddadii usoo sheegi maayo, laakiin waxa macnihii waxa laga dhex arkayaa qoraalka ama hay-adda ama wasaaradda ka tegay ee laysu gudbinayo ayaa waxa ka laga dhex arkayaa hab qoraalka iyo macnaha ujeeddada waa la iska garanayaaba.